Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaan keenay halkan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa si mug iyo miisaan leh, si qalbi furan iyo walaaltinimo leh, bulshadan qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaftan karaamaysan ee ka soo qayb gashay caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Shacayb. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaaka Allahu khayra jazaa. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa ummaddeennii naga tagtay ee geeriyootay, nin kastoo suldaana iyo nin kastoo caaqila iyo ragga halka fadhiya badankoodii waalidiintoodii way tageene. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qubuurtooda rawdatan min riyaadiljanna Allah uga dhigo, kuwii adduunyada ka raysta Allaha ka dhigo, kuwii daaqadaha jannada looga furo qabriyadooda Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa Cabdiraxmaan oo mas-uuliyad culus garbaha loo geliyey. Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Adduunyadani itixaam weeye, hawl culus baa lagu soo dhoweeyey, ammaanaa garbaha loo saaray. Sidaynu ognahayna ammaanada cirka iyo dhulkaa nacay. Bini aadamku waxa uu adduunyada yimaadaa isagoon waxba ahayn. Bini aadamku wuxuu adduunyada yimi isagoon waxba ahayn, waxuu barbaaray isagoo wax walba doonaya, waxaa la qabtay oo la qabanayaa isagoo oon lala tashan, waxaa la qaadayaa oo qabriga lagu sii dhowaynayaa isagoo waxba aan sidan, waxaa la xisaabinayaa wax kasta oo uu soo sameeyey. Sidaa aawadeed mas-uuliyaddan aynu garbaha saarnay Ilaahayna wuu inagala xisaabtamayaa, ummadduna way inagala xisaabtamaysaa. Sidaa aawadeed inaynu Ilaahay la kaashanno oo aynu Ilaahay kaga baqanno oo aynu cibaadada kaashanno oo aynu Ilaahay isku xidhno, awood aynu qaadi karayna maaha ee ayaa aada u qurux badan. Wixii inaga dhacana Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa iyadoo dadku uu badan yahay dardaaranadaasi qiimaha leh ee aakhiro iyo adduunyadaba in anfacaya inuu Ilaahay inagu aqbalo, inoo aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Mas-uuliyaddaana inaynaan dhayalsanin baan naftayda iyo tiinaba u sheegayaa. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin.